Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bulshaweynta gobolka Sool oo duleedka magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey. Soo dhoweynta garaadka ayaa waxaa ka qayb qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool.
Garaadka insha Allahu tacaala waa garaadkeennii, insha Allahu tacaala waa ku caano shubanaa, waa boqranaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu xaqa iyo khayrka ku toosiyo, wanaag iyo khayrna inu soo kordhiyo, ummaddana insha Allahu tacaala wanaageeda wax badan ku biiriyana Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, runtii garaad waxaan leeyahay kusoo dhawow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascanood. Dadweynahaagii baa kuu diyaara. Soomaali waxay tiraa war indhaa dhaama. Waad aragtaa dadweynaha intan leeg waxay ka turjumayaan garaad soo dhoweyntaada iyo jacaylka garaadkooda iyo say ugu heelan yihiin inay odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda ay u maqlaan u soo dhoweeyaan. Runtii anoo ku hadlay afka dowladda, waxaan salaan kaaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garaad ku soo salaamayey. Waxaana Hargeysa inooga imaan doona wafdi culus oo ka qaybgeli doona caleemasaarkaada oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool meel kastoo ay joogaan iyo Xaysimo iyo Cayn, garaadkeenna aan ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta shacabka reer Laascaanood ayna u kala harin, oo aad aragto in ciiddii ay dhaqaaqday oo aanu taagannahay annagoo ka soo gelbinnay. Kan waxaanu diyaar ugu nahay, anigoo dhammaan shacabka afkoodii ku hadlaya, salaadiinta ka imaanaysa Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya oo Puntland ay qayb ka tahay, cid kasta oo imaanaysa waanu soo dhoweynaynaa caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo Dharkeengeeda ka dhici doona Khamiista haddii aan la idmo.
Halka kan madashan aynu ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, dadweynaha ka soo qayb galay ee garaadada leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee baha saxaafadda leh, ee haweenka leh, waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aamin kulul. Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii aad ka dhalatay. Waxaasoo dadweyne ah oo ilaa saaka qorraxda taagnaa.
Dhaqanka waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa awr laba la siiyey dhal wanaagma ku faanba. Dee waxay la tahay inaad noqon doonto fariid fariid dhalay, inaad noqon doonto ila tahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa nabad, garaadka nabadda. Waxaannu kuugu magac daraynaa walaaleeye, waxaannu kuugu magac daraynaa, maxaa ku idhaahdaa, wax kasta oo wanaag ummadi ay isugu yeedhaannu kuugu yeedhaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Soo dhowow garaad, ku soo dhowow gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladii aad xaqa u ahayd kuna xuduntaaduna taallay, ku soo dhowow.
Garaadka qayaadaan arkaya, qayaaddu way idiin soo qabatay, idinkama xigto. Garaadku waa garaad, garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Harti, waa garaad gobolka Laascaanood, waa garaad meeshii dhibu ka dhacdaba inuu ka howlgalo loo baahan yahay. Waa garaadku waa bisha cas oo kale, magaalo maaha. Meeshii dhibu ka dhacdaba waa inuu ka howlgalaa, waa inuu ka howlgalaa. Bisha cas oo kale weeye, waa dhaqan, waa garaad dhaqan.
Aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr ayaan idin leeyahay. Runtii ma soo koobi karayo waxa ay quluubteedu dareemayso. Anigii intii nala socotayba aad iyo aad baa runtii indhahay wax u arkeen. Garaad Jaamac Garaad Jaamac baa hore wuxuu yidhi siigaa ka kacday, maanta siigaa ka kacday, wallaahi waa loo jeedaa. Marka horta tabaarakullah, jasaakullah khayr. Maanta waa maalin aad iigu qiimo badan, sida qiimaha iyo qaayaha leed noogu soo dhoweyseen, qoraxda noogu istaagteen. Ilaa baa idinka baraya inuu idinka abaalmariyo.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.